وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Marka walaalayaal, nebigeena waxa u yimi calayhi salaatu wasalaam koox ka mid ahayd qabiilada loo yaqaano Cudal iyo Qaanam. Waa rahdun bay ahaayeen, yacni koox bay ahaayeen saddex nin ka badan ilaa sagaal nin, 3 ilaa 9 nin u dhexeeya ayaa rasuulka u yimi. Waxay dhaheen qabiilka iyagan Cudal iyo Qaara waxay u baahan yihiin cid wax barta oo diinta islaamka barta, dad baana naga islaamay ee cid nagu dar saxaabadaada ka mida. Nebigu wuxuu ku daray 10 saxaabi oo uu hogaaminaya saxaabiga loo yaqaano Caasim ibnu Thaabit radi allahu canhu. Way baxeen 10kii saxaabi iyo kooxdii Carbeed. Kooxdii Carbeed ballanburin bay sameeyeen. Markaa shirqool ayay u maleegeen 10kii saxaabi ridwaanullahi calayhim. Waxay u tageen qabaa'ilkii Hudaliyiinta la dhihi jiray, waxay dhaheen Moxamed saxaabadiisii baanu haynaa. Isku weer baa laga qabtay markaa saxaabadii. 10kii saxaabi buur bay markaa fuuleen, meel sare ayay fuuleen. Dabadeedna qabaa'iladii waa laga tiro badan yahay, waxay dhaheen haddaad isukayo dhiibtaan idinma dilayno, saasay dhaheen. Dhaar iyo ballan iyo axdiyo bay galeen. Subxaan Allah. Saddex ka mida saxaabadii ayaa buurtii ka soo degay oo rumaysatay dhaartii beenta ahayd. Saddexdii nin waa la qabtay. Waxaa la yidhi waxaa laydinka iibinayaa reer Quraysheed oo ay muslimiinta col ahaayeen. Reer Quraysheed oo markaa dee dagaalkii Beder lagu soo jebiyey oo colaad badan iyo markaa argosi ka raadsanaya saxaabadii rasuulka ridwaanullahi calayhim. Saddexdii nin nin ka mida baa dagaalamay, waa la dilay isagii. Labadii nine kale oo uu ka mid yahay saxaabiga Khubayb ibnu Cadiy radi allahu canhu waxaa la geeyey magaalada Maka, waa la iibiyey. Dabadeedna nimankii reer Quraysheed ayaa dilay oo ka aargoostay markaa. Subxaan Allah. Intii kale soo hadhay iyagu buurta saarnaa way dagaalameen, iyagiina waa la dilay. Waxaa ka mid ah saxaabigii markaa Caasim ibnu Thaabit radi allahu canhu. Isagu wuxuu haystay markaa leebkii iyo qaansadii, shiishkiibu iyo falladhiibuu ku tuurayaa, way ka dhammaatay markaa. Subxaan Allah. Warankiibu haddana la soo baxay, wuu ku dagaalamay, warankii wuu liicay ama wuu qalloocsamay. Seeftiibuu haddana ku dagaalamay ilaa ugu dambayn la hareereeyey. Markii uu arkay markaa inay kolleba dilayaan ayuu ducaystay. Ducadaasaa cajiib ahayd. Wuxuu dhahay: Ilaahayow subxaanahu wa tacaala, sidaan maanta gelinkii hore u ilaalinayay diintaada, gelinkayga dambe marka la idilana jidhkaygan Ilaahayow ilaali buu dhahay subxaana wa tacaala. Talo waa maxay qisadiisu? Qisadiisu waxay ahayd, walaalayaal, saxaabiga Caasim ibnu Thaabit nin Beder iyo dagaalkii Uxud iyo Bederba ka qayb galay buu ahaa. Ghaswadii Uxud ayuu Caasim wuxuu dilay laba nin oo walaalo ah. Ayuu markaa wuxuu ku dhuuftay shiishka ayuu u saaray halkan, fallaadhiibuu ku tuuray ama leebkiibuu ku tuuray, markaa way dhinteen. Nin ka midaba markaa dhaawicii ayuu u cararay magaalada Maka. Markii uu dhimanayay buu magaalada Maka markuu tegey ayuu hooyadii oo Sulaafo la dhihi jiray ayuu u tegey. Markaasu waxay Sulaafa waxay tidhi, gabadh Qurayshyadaba ahayd, yaa ku dilay? Markaase waxay tidhi ninkii wuxuu yidhi ninkii yani wax xanuunsanayaba wuxuu ninka waranka nagu dhuftay ama fallaadha nagu soo tuuray waxaa la dhihi jiray Caasim ibnu Thaabit, oo markii yacni uu nagu soo tuurayey ayuu wuxuu yihi khudha wa ana ibnu Abil Aqrac, saasoo kale ayuu dhahay. Qabdo buu yidhi, aniga ayaa ah wiilkii Abil Aqraca. Way ku dhacday, ninkiina wuu dhintay. Labadaa nin oo uu dhalay ninka lagu yaqaano Talxa ibn Abi Talxa ayaa markaa uu saxaabigaasi goobtii dagaalkii Uxud uu ku dilay. Islaantii markaa Sulaafo la dhihi jirtay way cadhootay, ila carruurteedii baa la dilay. Waxay ku nadartay oo ku dhaaratay in Caasim ibnu Thaabit in yacni ay madaxiisa marka la dilo, marka madaxiisa ay khamri ku cabto, jamjamada ama iskalkan madaxan sare ay khamri ku cabto ayay ku dhaaratay. Sidoo kale waxay u ballan qaaday qofka keena meydkiisa 100 halaad ayay u ballan qaaday. Caasimna waxaynu nidhi meeshii buurtii waa kii saarna, waa dagaalamayey. Wuxuu ogaa in kolleyba haddii la dilo masiirkiisu uu sidaa noqonayo, madaxa laga goynayo oo khamri lagu cabiyo, walciyaadu billah. Kolkaasuu Ilaahay baryo, wuxuu dhahay: Ilaahayow, sidaan saaka gelinkii hore u ilaalinayay diintaada, Ilaahayow ii difaac oo u ilaali markaa yacni jidhkayga. Waa la dilay markaa ninkii Caasim ibnu Thaabit ahaa radia allahu canhu. Waa laga tiro batay, waa lagana cuddo batay, waa la dilay. Markii haddaba uu dhintay ayaa waxay dooneen nimankii inay jaa-isadii la yaabka ahayd ee 100-ka halaad inay ka faa'iidaystaan. Dabadeedna waxay dooneen inay madaxa ka gooyaan.
Intii haddaba ay raadinayeen ay islahaayeen madaxa ka goo, ayaa waxaa meydkii Caasim ibnu Thaabit radi Allahu canhu waxa kusoo xoomay dabr, waa shinni, xayawaan xasharaadka yar ama cayaanka shinnida ayaa jidhkii oo dhan qabsaday. Dabadeedna waxay dhaheen nimankii, iminka shinni baa kusoo ururtay, waxaynu madaxa ka goynaa gelinka dambe, waynu nasanayna. Way tageen markaa, meel bay fadhiisteen. Intii markaa nimankaasi ay maqnaayeen, subxaan Allah, ayuu Ilaahay roob keenay. Dabadeedna meydkii Caasim ibnu Thaabit daadkii unbaa qaaday, meel allaale iyo meel uu jaan iyo cidhib dhigay waa la waayay. Nimankii way soo kaceen, meydkii meesha ma yaalo. Subxaan Allah, siduu Allah subxaanahu wa tacaala diintiisa u ilaalinayay gelinkii hore, ayuu Allana jidhkiisii iyo markaa yacni haragiisii iyo madaxiisii uu Alle subxaanahu wa tacaala u ilaaliyey. Walidalika culimmadu waxay dhahaan xaami dabr waa ninkii shinnidu ay ilaalisay, iyo waxa weeye waa ninkii malaa'igtu ay aastay oo ay duugtay, lianno lama garanayo, bani aadamku may aasin, meydkiisii unbaa la waayey un meel uu qabtayba. Dabadeedna saxaabadii rasuulka nebiga weydiisay, wuxuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni huwa fi ljanna, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam, jannaduu jira, marka shahiid buu ahaa, radia Allahu canhu ardaa. Fa subxaana Allahi alqaadir alwahaab, Ilaahay baa xumaan iyo nuqsaan baa ka nasahan. Cumar ibnu Khadaab wuxuu dhahay ninkan ma saxaabigan Caasim ibnu Thaabit radi Allahu canhu wuxuu ahaa addoon wanaagsan, ayuu dhahay Cumar ibnu Khadaab. Caasimna yacni markii uu islaamay ayuu wuxuu dhahay, nin reer ansaareedana wuu ahaa radi Allahu canhu, oo ka qayb galay baycati alcaqabati athaniya. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam uu dhahay, haddii aad dagaalamaysaan waa inaad u dagaalantaan sida Caasim ibnu Thaabit uu u dagaalamo oo kale, radia Allahu canhu ardaa. Marka wuxuu ku dhaartay oo uu ballan iyo nadari uu Ilaahay kula galay Caasim ibnu Thaabit inaan jidhkiisaasi gaal taabanin maalintii uu islaamay wixii ka dambeeyey. Markii uu dhintay, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii waa ka ajiibay, maadaama uu yacni intii uu noolaa jidhkiisa uu ka dhaariyey inuu gaal uu taabto. Ilaahayna subxaana wa tacaala ducadii xitaa markii uu dhintay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka ilaaliyey jidhkiisa inuu gaal taabto, oo subxaan Allah daad baa qaaday, meel uu ka yimi iyo meel la geeyey aan la garanayn. Subxaan Allah. Marka Cumar ibnu Khadaab wuxuu leeyahay radi Allahu canhu, sidii uu markii Ilaahay ugu run sheegay markii uu noolaa ayuu Allana ugu run sheegay markii uu geeriyooday saxaabigaasi Caasim ibnu Thaabit radia Allahu canhu wa ardaa. Ilaahay raalliha ka noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa darajooyinka ugu sarreysa ha geliye.